Dhinaca magaalada Muqdishona, hay-adda cilmi baadhista badda ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sannadood ku dhow waxay tababaraysaa gabdho baranaya culumta badda. Waxa ay gabdhahaasi ka mid noqon doonaan difaacayaasha badda Soomaaliya. Gabdhahaasi waxay ku doodayaan in badda Soomaaliya ay soo wajahayso khatari. Waxaana warbixintan inoo haya Ibraahim Xasan Daandure.
27 sano kadib, Hodan Qaasim iyo Sabriin Waasuga ayaa waxa ay ka mid yihiin dhallinyaro baranaya qawaaniinta iyo sidii loo daafaco badaha. Gabdhahan ayaa aaminsan in khataro badan ay ku xeeran yihiin badda Soomaaliya. Gabdhahan oo hadda qaadanaya xisada dabaasha ka hor intaysan biyaha gelin ayaa waxay dardaarmayaan Macalin Maxamuud Macow oo muddo ka shaqaynaya dugsiga sare ee badda.
Idinka waxaad dhigatiin jaamacadda badda, qawaaniinteeda, navigationka, fisherieska, makaaniga. Waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inaad noqotaan kuwii berrito hogaami lahay dalka.
Hodan Qaasim waa 24 jir. Markay dugsiga sare dhammaysatay waxay go'aansatay in ay barato culunta badaha, waxayna sheegtay in si ay u daafacdo badda ay marka horeeto barato qawaaniinta badaha.
Ugu dhalisay inaa aan caluunta badda aan barto, horeyna waan u sheegay, haddana waan sheegayaa, waa wadaninimo. Horta damiirka ay kacay, micnaha damiira ugu jiro qofka. Horta markuu waxa jaahil ka yahay maba dareensanaba wuxuu ugu fadhiyo, micnaha ugu fadhiyo hadduu jaahil ka yahay. Qof wuxuu jaahil ka yahay Ilaahay xataa uma cadaabo qof wuxuu jaahilnimo ku sameeyo. Marka haddii jaahil ah ka aha, wax walbaa laga samaysanaa ma ahano.
Sabriin Waasuge ayaa iyaduna waxa ay dooratay inay culunta badaha barato si ay u daafacdo badda Soomaaliya.
Marka waxaa go'aansaday anigoo dumar ah, yacni badda cilmigeeda markaa baratida difaaca kartaa, markaasaa wixii lagu sheegay inay qaldan yihiin, inay saxsan yihiin aa ogaa kartaa. Laakiin war la sheeg sheega leh, yacni wax horumar laguma gaarayo. Horumarku wuxuu u baahan yahay dadaal dheer ah inaad samaysid, sidaas darteed aa ugu dhiirigelishid.
Hodan Qaasim waxa ay ku doodaysaa inay jiraan sharikado damacsan inay qaybo ka mida badda Soomaaliya ay dalal kale ka iibiyaan.
Meelo badan oo dee 100 mayl oo macdano iyo batrooliya muhiima ka buuxaa qolo ajaanibis ka goosatay, markaasay qolo kaleento ee ka iibin rabaan, waxay rabaan in waddamada kale ay ka iibiyaan. Kadibna waa lagu fiirsanaa, wax ka waxeesmaya ma laha. Ugu dambeyn war lee la wadaa bis, dood lee la wadaa, dood lee la wadaa, wax ka soo naasacad ama weerar ha lagu qaado, xoog ha looga dhiciyo lama arkaayo xitaa.
Macalin Macow oo gabdhahan tababaraya ayaa sheegay in mar haddii gabdhihii ay ka go'an tahay daafacaadda badda oo wiilashana rajo fiican ka qabo.
Haddii marka gabdhihii maanta ay sidaa ugu heellan yihiin inay dalkoodii difaacdaan oo ay biyahoodii difaacdaan, igaartuna waxaan u malaynayaa waa diya boqolle kolleyba uun maaragtay. Haddii gabdhihiiba sidaa joogaan, igaartana waxaan rajaynayaa sidaas ka sii wanaagsan.
Magaalada Muqdisho ayaa 27 sano kadib markii ugu horreysay waxaa laga furay akadeemiyo lagu barto qawaaniinta badaha oo ay furtay hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya.